Ma dalkaan ku tacabnay muddo badan ku daalay u dagaalamaynay isagoo la doorsaday dub u soo xoraynay duhur calanka saarnay duca lagu yegleelaan dheeldheel ku duminaa mayataa ka dirnaha. Dacwad kalena waa tani dadab gacan libaaxiyo ragga duurka gelayow ma dagaal sokeeyaa u diyaar garowdeen? Ma in laysduqeeyo degalkeennu qiiqaa dayarta u hubayseen? Ma inay durriyaddii kala daamo noqoto dubusaaqidnaabaa u diyaar garowdeen? Meetaa ka dirnaxa. Dacwad kalena waa tani haddii laydin duudsiyey ama laydin didiyo Muuse kaa gardaran yahay, dareenkiinnu siduu yahay dub ha loo jalleecee idinkoon dagaalamin miiska doodda kaalaya. Haddii uu gardiidana ha arkaan dadweynuhu, waana laydin dowmarin. Hadduu daacad yahay oo lagu soo degdegayana dembiyaa la saarina dub ha looga joogsado. Kursina laguma diriree ninka ugu dudaayow doorashuu ku yimiyo doorba waa ninkii helaa, adna kuuma diidanaa. Dacwad kalena waa tani adiguna daneegoo xalkii waa dushaadee allaa deeqda bixiyey digta laguma raagay dabci laabta Muusow. Nin dulqaata mooyee ninka sii durduriyee duco qaadan waaya Somalilandiid qarandumisa weeye ka durkaannu leenahay. Dadku wuu midaysnaa cudur kala dilaayiyo dacar laguma kiciye dejiyaannu leenahay, dejiya dejiyaannu leenahay. Gobtu way dadaashaa gubbaa samaha diiddee isu soo dabaalo beeshayaan la kala dirin. Guntu way dadaashaa gunbaa samaha diiddee isu soo dabaalo beeshayaan la kala dirin. Ninka tuma durbaanbaas ama daasadaha jaan isagay u darantee ha ka daba jibboonnina, isagay u darantee ha ka daba jibboonnina. Dacwaddii dhammeeye taa waxaan ku darayaa dawadeennu may lumin, dalku wuu xasilayaa, dayaxeennu waa nuur, dugsigeennu waa nabad, sharcigeennu waa dow, dawladdeennu waa qaran, dhaqankeennu waa diin, calankeennu waa dahab, daruurteennu waa roob, durdurkeennu waa malab,